اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وبينما هو يسير إذ دعاه داع عن يمينه: يا محمد، انظرني أسألك، فلم يجب، فكان ذلك فضلا من الله. Weli waxaan ku guda jirnaa isrihii. Waxaa noo soo dambeeyey rajul tusaalihiisa oo ku hadlayo kelimad oo weyn, ka bacdi kelimadii ka shalaanayo. Dadka ceenkaas ah qiyaamaha waxaa ciqaabtooda laga dhiga lahaa wax ka mid ah ayaan soo tusaale. Waxa aan baranayn waa tusaalooyin. Tilmaamahaasi qofkii yeeshto, waxyaabaha lagu cadaabo qiyaamaha markii la tago waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka wa baynamaa bayna awqaat, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, huwa rasuulka sala allahu calayhi wasalama yasiiru asigoo soconaayo, id waqtigaasa dacaa waxaa wacay hu rasuulka daacin mid wacaayo ayaa wacay, can yamiinihi nabiga dhankiisa midig ayuuna ka wacay. Wuxuuna yidhi daaciga: yaa Muxamadu, Muxamed hooy, undurnii isug, as'alu aan weydiistay ka adiga su-aal aan ku weydiistay. Falam yujib, rasuulka muusan ajiibin hu daacigi. Nabiga asigoo waddada ku jiro baa wuxuu la kulmay khaf asiga wacaayo, welbuu ka wacaayo dhankiisa midig. Wuxuuna leeyahay: Muxamadow, undurnii, isoo fiir. Haddii alifka la godo oo undurnii la yidhaha, da'dana la godo, hamsatulwasliga haddii la godo, waxay noqon kartaa isoo fiir. Sidoo kale waxaa kale suurtagal ah in laga wado i joogso, bimacnaa isug, i kori. Labaduba ka waa iska ixtimaal. Marka daacigii baa yidhi rasuulka: isug, su-aal baan ku weydiisanay. Rasuulka daacigii muusan ajiibin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa haada, waxaan waa maxay, yaa Jibriilu, Jibriil hooy? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kani daaci lyahuudi, yahuud kii wacaaye waaye. Amaa innaka adiga low ajabta, goor aad ajiibi laheeday hu daacigaasa, latahawadat ummatuka, ummadaada way yani tahawadat ummatuka, ummadaada way yahuudow laheeday adiga gadaasha. Waxaa la yidhi nabiga ilaan markuu arkay qafkaas dhankaasi midig ka wacaayo uusanna ajiibin, Jibriil buu arrintii weydiiyey. Wuxuu yidhi: waa maxay waxa aniga i wacay? Markaasaa la yidhi: waxa ku wacay waa yahuudda kii wacaayey, waa yahuudda hawadooda, waxay ayaga maanta diintii ka bixiyey oona markaas adduunkan jeclaysiiyey, waa waaba hawada yahuud. Goor aad ajiibi laheeday waxaase ku wacay, ummadaada waxay jeclaan lahaayeen inay yahuudoobaan oo diinta ay ka baxaan. Ummadaada yahuud bay noqon lahaayeen haddii aad adiga dacwadaas ama kaas adiga ku wacay haddii aad ajiibi lahayd. Waaya haddana fa baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mida, huwa nabiga sala allahu calayhi wasalama yasiiru asigoo soconaayo, id waqtigaasa dacaa waxaa wacay hu nabiga daacin mid wacaayo ayaa wacay, daacigaasoo can shimaalihi rasuulka.
Dhankiisa bidix ka ahaaday daaciga. Wuxuu leeyahay daaciga: "Yaa Muxamadu, Muxamed hooy, undurnii, isoo fiir, as'aluka, su'aalaan ku weydiisana." Falam yujib, rasuulka muusan ajiibin hu daacigaas. Haddana nabiga wuu dhaqaaqay, dhankiisa bidix baa laga soo waco, waxaa la yidhi: "Muxamadow, hal mari iikaadi, su'aalaan ku weydiina." Nabiga muusan ajiibin. Wa kaana dalika fadlan min Allah, inuusan ajiibin ayaan fiicneedu, waa fadli Ilaahay xaggiis ka socdo ayuu ahaa nabiga inuusan ajiibin, waaba tii loo baahnay be. Markaasaa nabiga arrintii wuxuu weydiiyey Jibriil, wuxuu yidhi: "Waxa i wacay waa maxay?" Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: "Maa haadaa, waxaan waa maxay, yaa Jibriilu, Jibriilu?" Qaal, Jibriil wuxuu yidhi: "Haadaa, kani, daaci nasaara, karishaanka kii wacaaye waay. Amaa innaka adiga low ajabta, goor aad ajiibi laheeday hu daacigaasa, latanasarad, way kristaano, yani kiristaanow laheeday ama way nasaarow laheeday ummatuka, ummadaada. Waxa dambe oo dhanka bidax kaa wacay waa hawadii kiristaanka, waa niminkaa kiristaanka waxa waalay. Haddii aad ajiibi laheedine, ummadaada waxay noqon lahaayeen kuwo wada karishaan ah, gadaashaada ummad way halaabo lahaayeen. Marka inaadan ajiibin wayba fiicneed baaliin." Haddana wuu dhaqaaqay rasuulka. Wa baynama, bayna awqaati, waqti waqtiyaalaha ka mida, huwa rasuulka sala allahu calayhi wasalama yasiiru, asigoo soconaayo, id waqtigaasa biimra'atin, maca imra'atin, haweenee la jirkeeda ayuu ahaa, imra'adaasoo xaasiratin, feeditay, can diraacihaa, imra'ada labadeeda dhudhunna feeditay, wa calayhaa, imra'ada dusheedan uu ahaaday, min kulli ziinatin, kullu ziinatin, qurux dhammaanteed, ziinadaasoo khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuuray haa ziinada. Faqaalat, imra'adii waxay tidhi: "Yaa Muxammadu, Muxamed hooy, undurnii, isug, as'aluka, aan wax ku weydiiye." Falam yaltafit, muusan fiirinin rasuulka sala allahu calayhi wasalama haa imra'adii muusan fiirinin. Nabiga haddana asigoo socdo oo wuxuu arkay geber oo feeditay labadeeda dhudhun, intaas way ka feedintay. Markaad fiirisid quraxda adduunkaa la sii, aad iyo aad bay u qurux badan tahay gabadh, wixii qurux la yiraa korkeedoo saari. Gabadhii nabigay waxay ku tidhi: "Hal mar isoo fiiri, su'aalaan ku weydiina." Rasuulku muusan fiirin arrintii oo marka wuxuu ka wareysay rasuulka Jibriil oo maxay taa buu yidhi gabadhan. Faqaal, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man haadihi, gabadhan waa tuma, yaa Jibriilu, Jibriil hoy?" Qaala, Jibriil wuxuu yidhi: "Tilka, taas, addunyaa, adduunyowa. Amaa innaka adiga low ajabta, goor aad ajiibi laheeday haa adduunyada, lakhtaarat, way dooran laheeday, ummatuka, ummadaada, addunyaa, adduunyo ayay dooran laheed, cala alaakhirati, badala alaakhirati, aakhiro bedelkeed." Gabadhan waxaa waa baa layidhi adduunyada, goor aad ajiibi laheedene ummadaada adduunya aakhiro adduunyahay jeclaa leh. Hadeertaan baa in badan dadka adduunyada ay daneeyaan, laakiin haddii aad weli gabadhaas warkeeda ama haddii aad fiiri leedahay xitaa, ummadaada adduunyada bay jeclaa leh. Adduunyada waa kaasoo waxaa lagu soo shabahay ama loo soo okeysiiyey gebar oo aad u qurux badan. Waxa adduunyada qurux ay leedahay male, laakiin waxay la quruxdaa ciddii fiiriso oo adduunyada jecel bay la quruxdaa.
Adduunyada rasuulka markuu ka hadlaya sala Allahu calayhi wasalama, waa tan bakti xataa uu ka liidayo. Maalin maalmaha ka mid ah waa tan eri baktiyey oo magaalada uu keenay oo dhahayay, "Yaa ii gadana?" Waa tan saxaabada ay dhahay, "Rasuulkii Ilaaheeya, waxa waa bakti." Haba ahaadee haddana xitaa wuxuu ahaay labbuu ahay erigii uu keen. Haddii uu markaas dhidig ahaa leedin, okay ahaa leedale, haba ahaatee haddana erig aad wadid xataa erigi la jecelyaha ma erigii dhegaa gaagaabka waa. Dadkin waxay jecel yihiin erigii markaas dhegihiisa dhaadhe. Si kastaba ahaatee waxaan waa bakti, rasuulka Ilaahay cid kaa gadanaysa mar. Markaasuu wuxuu yidhi, saad erigan aad u liideen waxaa ka sii hooseeya Ilaahay xaggiisa adduunyada aad sidaad markaas u mashquulaysiin, erigan way ka sii liidataa. Sayid Calina waa tan bakti uu ku tilmaamayo, uu dhahayo, "Addunyaa jiifa, faman araada minha falyasbir calaa mukhaaladati alkalaab. Yaa dunyaa gurii bigayri, faqad dallaqtuki halaatha, cumruki qasiir waqadruki kabiir, ahu ahu min qilati zaadi wa kathrati yani dariiqi ama wa kathrati safar." Oo kale Sayid Cali baa wuxuu ku tilmaamay adduunyada inay tahay bakti. Addunyaa jiifa, adduunyadu waa bakti. Qofkii adduunyada mustaqbal u arkene wuxuu ku sabraa qofkaas ama ha ku sabra qofkaasa eeyaalo inuu dhexgalo. Ilaan bakti waxaa wax ka doonto ey, adigina ey wax ma dhaantid. Haddaad adduunyadaa wax ka doonatid, haddee ey wax ma dhaantid. Yaa dunya, adduunya ey, gurii bigayri buu yidhi, qafaan aniga ahaynin kedi. Amaa aniga oo Cali ah, faqad dallaqtuki halaatha, saddex baa kugu fur buu yidhahay. Haddaan Cali ahay waan ku furay, aniga aakhiradaasa u shaqaysanaa maan adiga waan ku fur, ogow dadka aan aqoon ku lahayn kedi buu yidhi. Waxaa i murjinaa buu yidhi Sayidina Cali safarka dheeroo isugooyo aakhira ah iyo qabriga ciriirigiisa iyo cidlidiisa, waxyaabahaas aniga u murgaa. Sidaas aageeda marka dadka kale kedi waatan uu yiri. Marka adduunyada waa kaasoo waxaa lagu soo okeysiiyey geber oo qurux badan. Quruxda lagu sheegaya dadka jecel ay u quruxdaa oo keliya, waxay adduunyada qurux ay leedaha ma. Addunyaa aqalu min alkhaliil wacaashiquha adalu min adaliil. Kitaabkii tacliimku ah shicir ceenkaas waa tan aan kusoo qaadanin. Meeshaan ugu baxan nabiga haddana wuu socday sala Allahu calayhi wasalama. Wa baynamaa bayna awqaati, waqti waqtiyaalaha ka mida, huwa rasuulka sala Allahu calayhi wasalama yasiiru asigoo socona, id waqtigaasa huwa rasuulka bishaykhin maca shaykhin dukh la jirkiisa yuu ahaaday ama waayeel, sheekhaasoo yadcuu wacaayo sheekha hu rasuulka waca, muntaxiya xaal uu yahay mid leexday sheekha cani dariiqi waddada xataa ka leexday oo nin dhumiska dhigay. Yaquulu xaal uu dhahayo sheekha, "Halumma, kaali, yaa Muxamadu, Muxamed hooy." Nabiga haddana xoogaa markuu socday wuxuu arkay oday waayeel ah kaasoo nabiga wacay. Welba waddada xataa ka dhum, nin dhumo iska dhiga, waddada waa ka leexana, nabigoo khiyaana. Wuxuu dhahaa kaali, ilan wuxuu isdhahoyaa ilan Ibliis wuu khiyaana badan yahay, waxa waa noo soo socda waa Ibliis wa. Marka nabiga markuu arkay kaas, intuusan la hadlin ama uusan fiirin, Jibriil baaba soo boodo, yidhi, "Sir soco yaa Muxamadu, Muxamadu." Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi, "Bal iskaba daaya, sir soco yaa Muxamadu, Muxamadu." Oday waa jidkuu ka dhumooyahay, isdhihini war sii dhaqaaji. Waayo qaala wuxuu yidhi Jibriil, "Haadaa kani caduwullaahi, Ilaahay cadowgiisii wa, Ibliisu, Ibliis wa. Araada, Ibliis wuxuu doonaa, an tamiila, inaad leexitid, ilayhi, isaga inaad u leexitid. Warkaas si fiican fiir, Ibliis siduu u khiyaano badan yahay fiir. Oday waayeel oo dhunsan oo iska dhig. Haddee rasuulkana in badan dadku u naxariistaamo, Waayeel oo dhadhacayo jidku ka dhumooyo oo iska dhigi nabigoona wacay. Intuusan nabiga jawaabta siinaba, Jibriil baa dhaab soco soco, ka dhaqaaji, waa ninkan waa cadow Ilaahay, waaba Ibliisku lagu sheegaya buwa. Taas marka waxayna tusinaysaa Jibriil inuusan nabiga xataa war ka sugin. Waxay ku tusinaysaa shaydaanka inuu yahay mid khiyaano badan, inuu shaydaanka ku soconayo bini aadamka dhiiggiisa, meeshuu ku soconayo, meeshu inuu ku dhex soconayo, oo bini aadamkiina laga maarmaan ay tahay inuu si gooni ahaan oo iskii ilaaliyo shaydaanka. Waxaaba la yidhaahdaaba shaydaanka gef walba asigaa aab u ah, gef walba asigaa madax u ah, khalad walba qofku uu sameynaya asigaa ka odaya, waana nin xiilad aad u weyn adeegsada wa. Sidaas aaweed annagaa nala bara qaabka hod ku imaada xataa fiir waayeel dhusno soo dhig. Waxaa nala baraa markii inuu shaydaanka khiyaana badiyaa nala baraa. Rasuulka maba warkiisa yeeli leheno asiga mana raaca lehen, ilaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaan soo barinay kitaabka bilowgiisa, waxaan soo barinay nabiga in laga saarubo shaydaanka waxyaabaha asiga uu kusoo aadala, meeshuu shaydaanka la sheekaysa lahaa dhanbaba laga saaro rasuulka, ruxuunaatulbasharidii in laga soo saaro horaa soo barin. Laakiin annagaa nala barooya shaydaanka inuu dhib leeyahay, oo xitaa mabalagis nabiga xataa yaabaa intuusan dhihin baa la yiribo sii dhaqaaji, man u joogsan lahaynba nabiga. Laakiin annaga lee nala barooya bis shaydaanka inuu dhibaata badiyay oo cadow weyn uu yahay, oo Ilaahay buu u yidhi: "Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Shaydaanku wuxuu idin yahay cadow, idinkana cadow ka samayso, waayo inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi asaciir. Jamaacadiis uu wacaa, intuu u wacaa asxaabu saciir in la noqdo bis, oo naartaas inuu dad u yeelo, taasoo say diyaar u yahay maahine si kale kuuma wacay. Marka sidaas aaweeda shaydaanka inuu khiyaano badiyaa nala baraa maahine, nabiga shaydaan maba ajiibi lahaanin, ilaan Ilaahayaaba ka dhahay rub asiga shaydaan inuu u leex. Walidaa waxaa ku tusinaysa inuu nabiga oo usan ajiibi lahayn, waxaa ku tusinaya Jibriil xataa muusan dhihin loo ajabto, muusan dhihin. Haddaad ajiibi laheed ummadaada waxay raac leedahay shaydaanka mala dhihin mujeeda, ila nabiga inuusan ajiibi lahayn la ogyahay. Mideeda kaleeti, ummadda shaydaanka inaysan ka marnaaneen oo qaar ka mida inay raacayaan waa la ogyahay, saa darteeda loo ajabto mabla dhihin. Ilaa shaydaanka Ilaahay balan ka soo qaado oo yiri ummadaada waan soo dhumanaa ani. Ilaahayn muxuu yiri? Adigii ciddii ku soo raacdo naartaasaan ka buuxina. Sidaas aaweeda marka Ilaahayn maadaama uu yiri fariiqun fi ljanna fariiqun fi saciir, waxaa laga maarmaanaya shaydaan dad raaca in labaaneen oo Qur-aankiiba ku caddaaba. Sidaas aaweed marka loo ajabto mabla dhiib, ilaan ummadda inay raacayn shaydaanka waab la ogsiiyaan, qaar inay raacayn waaba la ogsiiyaan. Ka gudub marka wuu dhaqaaqateen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wa baynamaa bayna awqaat ama wasaara, rasuulku waa socda dheh. Fa idaa waqtigaasa huwa rasuulkubu bicajuuzin maca cajuuzin, maamo la jirkeed ayuu ahaaday welba waayeen. Cajuus waxaa la yihahdaa naawuhu markii dhalmada ay joojiyaan. Soomaali ahaan hadda cajuus anaga aflagaada u naqaan lag cajuus caayma, maamadu markii dhalmada ay joojiso baa cajuus laiska yidhahda. Markaas rasuulka markuu socday wuxuu la kulmay maamo oo cajuuso ah, micni oo dhalmadii goosay, calaa jaanibi dariiq, cajuusadaasoo calaa jaanibi dariiqi, wadada dhinaceedan joogto. Faqaalat, cajuusadii waxay tiri: "Yaa Muxamedu, Muxamed hooy, undurnii, isoo fiir, as'alu, aan ku weydiiyey ka adig, yani su-aal baan ku weydiinayay, isoo fiir." Falam yaltafit, rasuulku muusan fiirinin, ilayha, cajuusadaasa muusan fiirin. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: "Man haadi?" Cajuusadan waa tuma oo yay tahay, yaa Jibriilu, Jibriilu? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Inahu ina alxaala washaan lam yabqa, kama harin, min cumuri dunyaa, adduunyada cumrigeeda, ilaa maama ladiigii maahane baqiya ka harsan, min cumuri haadihi alcajuuz, cajuusada tan ah cimrigeeda waxa ka harsan. Oo waxa dambe haddana cajuusada nabigu u arkayay waxay ahayd haddana isla adduunyadii, adduunyada inay dhammaan rabto.
Oo nabigeenan uu yahay nabiga ugu dambeeyey oo gadaashiisii nabi kale la sugoonin bay cajuusadaas idin lagu tusaale. Maamadaa waayeesha aada u jeedid, maxaad isdhihi kartaa cumrigeeda? Wax weyn kama dhibnaa isdhihi karaa. Okay, adduunyadine maamadan cimrigeeda wax ka dhibna oo kale leba ka dhibna. Micnihii adduun kale oo weyn oo hadda la sugooyo, nabiyaal kale inay imaadaan oo kale oo had iyo kow hool kale adduumaad kale la sugooma, ummaddii ugu dambeysana ummad kale hadda la sugooyo, ummad Nabi Maxamed ka dambeysma. Marka adduunyadabo ha israaraacsanay. Waxaa la yidhi waxaaba ka dhimubo maamadaa waayeesha ah cumrigeeda inta ka dhibna oo kale baaba adduunyadii ka dhibnaba. Wasaara xataa ataa madiinata Bayt almaqdis billahi.